Well, well, well. الله المستعان على ما يصفون وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، Caawa waxaan ka hadlayaa gaal Islaam. Gaal Islaam waa qofka diintii Maxamed ee Furqaan rumaysan. Gaalna waa kuwii ka waa intaan Muslim ahayn ama Islaam ahayn, sida Christian, Jewish iyo qaar kaloo badan, Hindu, Buddhist, diimaha kale. Soomaalidu waxay ku sheegtaa gaal iyo Islaam baanu dhahnaa anagu, gaal iyo Islaam. Dabacajaradana caawa qabanaya waxaa la yidhahdaa garta xaq ugu qaad, garta xaq ugu qaad amaskaygii. Cobra, cobra, waxaasay sameeyeen moogta. Garta xaq ugu qaad gaal iyo Islaam, calaashaan bini-aadanimo, calaashaan humanitarian ay sababtu tahay. Maalinta yoomal qiyaame way kuu siman yihiin gaal iyo Islaam, way kuu siman yihiin eheladaada iyo ehelada kale. Waxaynuba Nebi Aadan baynu ka wada nimi. Maalintaa cid waxba isma haya, Allah ayaa labeeg baa la taagan yahay. Maalinta yoomal qiyaame gaalna kuma xigo, muslimna kuma xigo, hooyadaa kuma xigto, aabbahaa kuma xigo. Yooma yafiru maru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa fasilati latii tuwiihi waman fil ardi jamiican suma yunjiih. Gaal iyo Islaam Qur-aanka waana qana anigu aabbahay baa bari, waalidkii baa bari anoo yar anaan ku camal falaa intaan kari karo. Ilaahay siyaado. Yooma yafiru maru, yowma yafiru maru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasilati lati tuwi waman fil ardi jamiica suma yunjiih. Marka gaal iyo Islaam kuma kala xigaan aakhiro. Maanta yoomalqiyaamaan ka hadlaya, aakhiro ma odhanaayo, aakhiro laislama gaadhin. Maalinta yoomalqiyaame gaal iyo Muslim iyo ehelkaaga waxba kuu tari maayo. Maanta yoomalqiyaame iyo maalintaad dhimato naf kuu celin maayeen. Qabrigana cadaabo qabriga Ilaahay naga dejiyey. Gaal iyo Islaam waxba kuu qaban maayo. Kolkaa gaal iyo Islaam haddaanay waxba kuu qabanayn, sidaad ula soconaysa? Gaalkaad la soconaysa se Muslimka? Waxaad la soconaysa the one who gave you respect in this world. Qofka respecti ku siiya, give him respect, whatever is Christian, whatever is Jewish, whatever is Hindu, whatever is Buddhist, whatever is Muslim. If he respect you, respect him, respect her. If he don't, then you don't. Diin la iskuma dilo, diintu dadka ma disho. Dadkan diinta ku qaraabanaya, ama Muslim ha noqdaan ama gaala ha noqdaan, They got an interest. The day of judgment, nobody help you expect what you did towards God. Do the right path to your God and don't bother the others. Whatever is Christian, whatever is Jews, whatever is Muslim, whatever is Hindu, whatever is Buddhist, whatever is pagan, if he respect you, respect. If not, then you know what you are doing. But this world, diinta la isku dilayo, Al-Shabaab, Al-Qaacida, Al-Bla Bla, Al. No, especially Muslims and Christians and Jews. Both third of them, their people, they are fanatics. Three of them, they got some people fanatics, killing the people with religion. You're not right. Whether you are Christian, whether you are Muslim, whether you are Jewish, you bother. You're not right. Your religion is not right. Your religion is not right. What is right? Give a respect. Don't bother. Whatever. And there's one God in this world. One. It's God. It's our Lord. Rabbi. Our Rabbi. Our Lord. Our Rabbi. Our Lord. Our Allah is only one, and He will judge us the day of judgment. Nobody can judge us. Expecting. No Muslim can judge the others. No Christian can judge the others. No Jews can judge the others. Whatever you. So don't bother. Don't bother with each other. Don't bother with human being. Respect the why. Whether you are gaal or Muslim, respect. One love.